Hal qofoo risk qaadanayo, through pass bixinaya ma jirin. Arsenal dhibaatadii sanadkii hore ee lahayd iyo ilaa hadda wadataa. Dhibaatadoodu maaha jaanisyaasha dhammee, strikerkooga inuu jaanisyaal loo keeno uu dhammeeyo. Dhibaatadoodu maaha, dhibaatadoodu waa jaanis samee. Ma fahantay? Siday kooxdii, maxaa ku yidhaahaa, Newcastle ula ciyaaraysa iyakoo 10a, haddii xooggaa saari lahaayeen Liverpool, ciyaartan iyakaa dhibaca qaadan lahaa. Ciyaartan Liverpool way ka fakatay Arsenal, jaaniskana waxaa siisay Arsenal inay fakato. Waa high level, high level. Haddii laba kooxu ismari waayaan, maxaa keenaya? Maxaa differenceka iyo xaguu ka imanaya? Waa moment of magic, free kicka yaa lagu kala baxaya. Laakiin haddaa ciyaarta eego, Arsenal risk may qaadanayn. Eze uu soo galay labo mar iyuu mar penalty baa loo diiday, marna keeperka iyaa, maxaa ku yidhaha, ku shuuday oo, maxaa ku yidhaahaa, ka qabtay. Ma fahantay? Already isagoo 20 daqiiqo ciyaare lasoo safay. Ani from the first minute yaan soo safi lahaa Eze, waayo kooxdan ciyaartooya caynkan oo kale aad iyo aad ugu baahan yihiin. Arsenal, Liverpool iyadu way haysataa, Liverpool waxay haysataa Wirtz, haysatay Saalax. Ma fahantay? Xaggan Madueke horta anigu kuma kalsooni. Madueke Chelsea markuu joogay waxba islama hayn. Madueke kuma kalsooni yaa, laakiin Gyökeres iyo, maxaa ku yidhaahaa, Eze haddaa la isla safo, kooxda waxbaa ka bedilmaya. Laakiin sanadkan isna over yet. Kooxda Liverpool ciyaartan inay ku qasin iyadu waa inay ciyaartoodu isbedisho. Toddobaadka siday u ciyaareen way dhaameen toddobaadkii hore, waayo kooxdu way dhismaysaa. Ilen inaku toddobaadkan inaga maqan yihin ama 2 toddobaad inaga maqan yihin, kooxdu tababar bay ku jirtaa. Ileene tababaru waxbuu kala bedilaa, waxbuu kala eegayaa, ciyaartooy baa dhaawacmaya, ciyaartooy baa la bedilaa. Marka kooxda Liverpool waxaa aaminsanaya inay tababarahooga inuu bedeli karo, laakiin weli waa koox laga badin karayo. Laakiin Arsenal ciyaartan iyakaa khaladka lahaa, iyakaa isku keenay ina 1-0 laga badiyo, saddex dhibcood laga qaato, waayo ma fahantay? Yaa 110 bay keeneen markii hore, 15 bay ku biireen, 125 uu ku baxay. Ka waran Liverpool sanadkan, Isak?
Ma horta si fiican ay suuqa u galeen, way soo adeegteen. Saas taa horta ciyaartooy badan way ka tageen. Wax waayey waa arkeenaa niyo marar waxaa jira, waa aragtay ciyaartooy khatar ah oo haddaad soo iibsatid oo dhihi kartid, ma ogtahay, haddoo kale haddaad fiirisid AC Milan, Kaka oo kale haddaad xusutid, Real Madrid buu aaday, wax mana khalin. Fernando Torres
Laakiin Khaalido, Khaalido, ha kaa dhex gala kaasi.
Ma isku dhaweysto Fernando Torres Chelsea buu aaday, was also not great success.
Real Madrid
Marka marmar Marmar baa jirtaa ka wadaa oo qof oo ma ka wada Isak inuu failure naqanayo, laakiin kooxba system ay u ciyaartaa, habay u ciyaartaa.
Again, ha kaa dhex galo.
Horta wuu xirmay suuqa, ilaa December iyo meelahaas wuu xiran yahay mise January. Okay, marka lacagtaas lala fiiriyo, wax waaye Newcastle wuu xumeeyey, wuu ka tagay. Wiiga hore waa ka hadalna xataa wax yar inuu ku naqan karo mise inuu ku naqan karayn. Dad badanaa ka hadlay. Qofka marmar wuxuu rabiyaa, ma ogtahay, inuu horumar gaaro, taas xaq uu leeyahay, inuu koob qaado, Champions League qaado, Premier League inuu qaado, FA Cup. Liverpool of course dhankaas ugu sareysa, sitaa Newcastle xataa koox xun ma ahan. Laakiin systemkan iyo farsamadan iyo kooxdan itan waxa waa mogtahay, competitionka way adag tahay, ma fahantay? Haddaa saddex ciyaar, afar ciyaar oo muuqo waayo, strikeryaal kala joogaan, saasay tahay qaar badanaa baxeen. Laakiin hopefully waxa uu rajeynaa Isak inuu meesha ku guuleysto.
Marka aduma waxaa is leedahay, like, horta waa inaa ku noqdo pointka waa i joojisay, waa inaa ku noqda. Kaka markuu ka tegey, maxaa ku yidhaahaa, Real, markuu Real Madrid tegey, waa wuxuu ku jira on his way back, top timekiisii ma ahayn. Torresna saa sileg Liverpool markuu shidnaa yaa ee ka soo dintay iyuu tegey Arsenal, Chelsea yaa. Waa runta, waa saa sheegaysid, ciyaartooyga waa inaa la arko kooxda inuu la qabsado. Laakiin ciyaartooy waxaa jira qaarkood markaa aragtid, ma aragtay, iyo careerkooga say usoo dhismatay iyo say kalba isku bedilayaan iyo tobaraan hoostoga. Horta anigu waxaa aaminsanahay this is maxaan ku yidhaahaa, Premier League sanadkan it is for, maxaan ku yidhaahaa, Liverpool to lose. Liverpoola qacanta haddaa ciyaartooyga la eego benchiga waxa u fadhida cid gaaraysa ma jiro. City bay bedileen.
Hadda benchigooga inta u fadhiday, inta safan dee waxaan ku yidhaha anu waxaan oranayaa like way ka fiican yihiin Liverpool iyo siday iskula qabsadeen so far, ma fahantay? Laakiin anu waxaa aaminsanahay, maxaan ku yidhaahaa, waxay bixiyeen 125 milyan Isak, Wirtz 116 milyan, Ekitike 79 milyan. Sanadkan waxaa ka baxay 415 ilaa 430 milyan inuu dhexaysa yaa ka baxday, ma fahantay? Laakiin waxa soo gashay iyakana ilaa 250 milyan yaa, waayo waxay gadeen Diaz bay gadeen, ma fahantay? Iyo ciyaartooygii kale, maxaa ku yidhaha, yariiskii bay gadeen, ee magaciisii baa iga maqan hadda, ee PSG ka dhaliyay goolka. Aston Villa buu aaday, haa, ma fahantay?
Ma ogahay, ma horta khasab waa Yasir loo saxay.
Markaas waxaan ka wadaa guddi lacag badanay bixiyeen, laakiin lacag fiicanna way soo gashay. Sanadkii horena lacag kamay bixin. Marka kooxda Liverpool waxaa aaminsanahay inay isku diyaarinayso maca difaacay soo iibsanayeen ee rabeen inay Isak, Marc Guehi, Guehina wuu ka xumaaday, laakiin waxa way u noqon weyday, ma fahantay? Last minute Crystal Palace ka noqotay. Waxa dhici karta inuu January usoo laabto, ma fahantay? Marka kooxdan haddaa weerarka eego, waxay isku diyaarinayaan nolosha after Mo Salah, ma fahantay? Mo Salah hadda uu joogaa, laakiin odaygu markuu baxo yaa yaan ku bedilaynaa, yaa meesha joogta, ma fahantay? Marka way u baahan yihiin magac weyn, qof goolyaal badan dhalinaya yaa oo, maxaan ku yidhaahaa, next level geenaya. Lacag badanna way ku fadhiyaan, ma fahantay? Waxba may bixin sanadkii hore, horyaalkii qaadeen, Champions League xaggaa ka gaareen. At least haddaa la eego average, haddaa loo dhigo, maxaan ku yidhaahaa, dhexdhexaad sanadkii hore sanadkan haddaa la isku daro, ilaa 220 bay bixiyeen. Iyagana waxaa soo gashay ilaa 300 in ka badan haddaa la isku daro sanadkii hore ciyaartooyga iibiyeen iyo sanadkan, ma fahantay? Yaa marka they did a good deal. Arsenalna haddaa la eego, Eze wakas hadda, maxaan ku yidhaha, difaaca Mosquera si fiican buu ciyaaray, Cristhian Mosquera. Arsenalna waa diyaar, ma fahantay? Marka hadda tababarayaashaan suganaa waxay bedilaan toddobaadadan soo socda, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma hadda suuq waa la xiray, qof oo qof is adkeyn karta ma jirto. Hadda qof kaa jabo oo bedelkiisa haynin baxara ku jirtaa. So suuqaa la xiray, ma ogtahay marka?
Definitely.
Everything is set.
Waa everything is set hadda, khalaas, wax la bedelay ma jiro. Qof walba booskiisa waa inuu dagaaltamo. Laakiin Khaalidow, toddobaad walba way isbedelaysaa sheekadani. Maanta toddobaadkan waxaan sheegi karnaa, waxa dhici karta toddobaadka hore inaa toddobaadka soo socda inaa Liverpool loo dhameeyo, so Every game is every game, toddobaad walba opinion Waa maca ra'yigaygu toddobaad walba isbabedilayaa, ma fahantay?
Ma of course waa dhici kartaa. Waa fursad cusub.
It's not set in stone, ma fahantay?